War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo kulan xoogan yeeshay. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Xogo waaweyn oo xilligani kulankaasi ka helnay iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo si toos ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in waqtigiisu dhammaaday, maantana uu ka shaqeynayo khalkhalgelin dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayuuna u sheegay inay maanta ay gacanta ka qabtaan waxa uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Eedeymo culus uu u jeediyey iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo fariin adag uu dhiibay Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xooga xilligani soo baxaya oo Farmaajo si weyn la tilmaamayo in xubno ka tegay xisbiga madaxweyne Xasan ay ku biireen xisbigiisa, magacyada xubnahaasi iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu ku eegi doonaa xalka Bariga Dhexe oo sii xumaanaya. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israa'iil waxay ay qaadeen duulaankii ugu ballaarnaa qaybo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan oo gubanaysa, iyo sidoo kale duulaankani oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba noqday duulaan ka duwan duulaanadii hore. Warshadaha almuniyamka iyo sidoo kale aagag xilligani muhiima batroliyamka iyo sidoo kale xarumo kiimikooyin ayaa la tilmaamay in lagu qaaday duulaano aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha arrintaasi ka dhashay, Iiraan oo ka falcelisay iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan Washabise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii sagaalad ee dalka soo hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya kulan xooggan ayay yeesheen. Kulankana waxaa la tilmaamay inuu Farmaajo kula wadaagay xaaladda xilligan walaac uu dalka ka qabayo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Si aan xilligan gabashanan ayuu ugu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hogaamintiisu dalka xilligan ay ku gadaman tahay khatar aad u xooggan. Farmaajo ayaana sheegay haddii aan maanta xoog iyo sidoo kale xeelad laiskugu geyn, gacantana laga qaban madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaabaha xilligan uu gacmaha kula jiro, inay keeni doonto dowladnimada Soomaaliya oo khatar weyn xilligan weyn iyo sidoo kale xaalad xilligan kasii darta. Waxaana si adag ugu sheegay maanta Farmaajo xaaladda dalka uu ku sugan yahay sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay tahay arrin maanta u baahan in si weyn loo ogaado, iyo sidoo kale inuu tilmaamay maanta qorshaha iyo sidoo kale tallaabada uu wada madaxweyne Xasan inay keeni doonto Soomaaliya oo meel fog laga raadiyay iyo sidoo kale xaaladda dowladnimada Soomaaliya oo khatar badan xilligan gashay. Farmaajo waxa uu tilmaamay inuu niyadjab iyo sidoo kale quusaado weyn ee ka muujinayo maanta xaaladda uu dalka ku sugan yahay, isagoona tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ay laga marmaan noqonayso inay saaxiibada Soomaaliya la fadhiistaan, in laga dhaadhiciyo, sidoo kalena xilligani loo sheego in madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, tallaabadaasi darteedna ay tahay xilligani dhammaanba waxyaabaha uu ka shaqaynayo inay abuuri karaan khatar iyo sidoo kale fashil, inuu ka fogaada ay laga marmaan noqonayso, iyo sidoo kale yeglelidda dowladnimada Soomaaliya sidoo kale hoggaansankeeda inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin xilligan u baahan in maanta madaxweynuhu waa ilowsan yahay loo sheego. Farmaajo waxuu sheegay in madaxweyne Xasan ilowsan yahay in muddaxileedkiisii dhammaaday, in loo sheegay in muddaxileedkiisu dhammaadayna ay tahay arrin xilligan u baahan in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga howlgalaan. Saaxiibada Soomaaliya ayuu u sheegay madaxweyne Xasan haddii uu tillaabadani kusii socdo inay laga maarmaan noqonayso dowladdiisa in lagu soo rogo cunaqabatayn, isagoo si weyn usoo dhaweeyey in xayiraada lagu soo rogay dowladda xilligan madaxweyne Xasan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dhanka socdaalka iyo sidoo kale dalkugalkii dalka Mareykanka in gebi ahaanba loo diiday. Arrintaa waxaa Farmaajo si weyn usoo dhaweeyey saaxiibada Soomaaliya. Wuxuu la wadaagay walaac aad u xoogan oo xilligan uu sheegay inuu ka qabo dowladnimada maanta Xasan ee si weyn uga shaqeynayo. Waxaa muuqata in Farmaajo dhanka kale si weyn ugu hor yimid kulan mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha mustaqbalka ay la qaateen, in magaalada Muqdisho laga abaabulo ciidamo iyo sidoo kale xilligan in la qaado duulaan aad u xoogan laguna dagaalamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Farmaajo waxa uu sheegay war maanta dalku ma baahna qori iyo sidoo kale ciidan ee dalku maanta wuxuu u baahan yahay qalin iyo sidoo kale nabadgelyo. Qayb kama noqon karno ee xilligani qalalaaso ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale dagaalo ay weeraro ku dhintaan. Mana ka shaqayn karno xilligan inaan hubeyno iskana horkeenno ciidamadii shalay walaalaha ee furinta ku wada dhimanayay iyagu isqaadayay. Farmaajo ayaa u muuqda xilligani siyaasi ka duwan siyaasiyiinta kale ee dalka. Waxaa lagu tilmaamayaa xilligan inuu yahay ninka ugu taageerada badan siyaasiyiinta Soomaalida dhammaanba dalka soo hogaamiyey. Waa nin lagu sheegay inaysan isagu ahayn aragtidiisa, qorshihiisa, naftiisa iyo sidoo kale wax kastoo maanta uu doonayo inuu xilligani ka fiiriyo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale inuu jecel yahay xilligan inuu meel wax dhigtay iyo sidoo kale xaalad musuqmaasuq. Intaba waa ka ufan yahay. Waxaana lagu sheegay inaan tuug ahayn, ninaan jeclayn xilligan xoolaha dadweynaha, nin xilligani u arkay inay tahay xaaraan iyo sidoo kale meel ku dhac ee adduun iyo sidoo kale aakhira intaba saameynaysa wax kastoo ay leeyihiin dadka Soomaalida xilligan iyagu xaalada adag si weyn ula daala dhacaya. Laakiin dalkii uu sidaas u ilaashay, dhaqaalihii uu ka tegay iyadoo sanduuqyada iyo sidoo kale akoonadu ay buuxaan, maanta waxaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba noqday mid lagu koobay.
Shakhsiyaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu ka dhigay dhaxal aabbihii iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn xilligan ugu taxay dowladnimadii iyo sidoo kale hogaamintii dalkan uu ka dhigay mid qoyseed. Waa midda in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qabay dowladnimada Soomaaliya maanta inay ka niyad jabaan keentay iyo sidoo kalena ay muujiyaan qusmidii ugu dambeysay iyo sidoo kalena ay noqotay midda maanta keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xaalad adag oo dalka inuu geliyey xilligani gebi ahaanba isagoo laftarkiisu garowsan waayey iyo sidoo kale dowladnimadu inay maanta noqoto majabkeeda iyo sidoo kale fashilkeeda u muuqanayo. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa muuqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha, aragtiyada iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayay inay ahaayeen kuwo sal iyo sidoo kale baartoon aan lahayn, kuwo gebi ahaanba ka fog hanaan kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida is weyn u elilahayeen, iyadoona la tilmaamaya caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale dib u dhacyada dowladnimadu inay xilligan noqotay mid sii xoogeysata. Farmaajo si weyn ayaa loo tabiyey muddo kooban oo uu gebi ahaanba ka maqnaa hanaanka dowliga iyo sidoo kale hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Waa nin ammaanada iyo sidoo kale dhismaha ciidamada Soomaaliyana u socotay meel aad u xoogan, taasi oo muujinaysay inay markaas cabsi iyo sidoo kale walaalka muujinayeen kuwa Soomaaliya lacab. Laakiin maanta waxaa u muuqatay cid kasta oo kasoo horjeeday aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo cabsi ka qabtay hanaanka dowladnimada dalka inay xilligan ku raaxaysanayaan burburkuu dalka xagaha lasii gelaya iyo sidoo kale xaaladda akiran. Haddaba dhammaan arrimahaas iyagoo jira ayaa xilligani waxaa la tilmaamaya haddana inay muuqato in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed xilligan weli inay qalbiyada ku hayaan mar kale inuu Farmaajo fursad u heli doono hogaaminta dalka, waxna ka bedeli doono dowladnimada Soomaaliya ee sii weecaysa iyo sidoo kale maanta dhaqaale xumida, burburka, fashilka, wejigabax iyo sidoo kale dowladnimada khatarta weyn inay tahay intaba in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in laga fogaado wax kastoo maanta keeni kara xaalad burbur iyo sidoo kale quus in dalka laga muujiyo. Qaar badan oo kamid ah dhalinyaradii dowladnimada Soomaaliya sidoo kale dalka rajo ka qabtay gebi ahaanba waa iskaga tageen, iyagoona quus midii ugu dambeysay ka muujiyay kadib markii Madaxweyne Xasan qabyaalada, boobka hantida iyo sidoo kale xilligan banaysiga dhalinyarada in xabsiyada la dhigay iyo sidoo kalena gebi ahaanba fursadaha dowladnimada lagu koobo qaraabada madaxweynaha iyo sidoo kale qoyska iyo sidoo kale musuqmaasuq iyo xargaha goostay inay xilligani gebi ahaanba keentay in kumanaan dhalinyaro ay gebi ahaanba dalka isaga tagaan, quusna ay ka muujiyaan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa la tilmaamaya xilligan u muuqato in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay isu keeneen walaac aad u xoogan, iyaguna waxaa la tilmaamay inay sheegeen inay quus weyni ka muujinayaan hanaanka maanta ay wax u socdaan iyo sidoo kale dowladnimada sida Madaxweyne Xasan xilligan doonaya inuu hogaamiyo intaba. Qodobka kale eena diiradda saari doono waxaan si weyn ugu eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamaya Mareykanka iyo sidoo kale Israel hanjabaad aad u xoogan oo Mareykanku uu diray kadib in Mareykanku uu duulaan aad u xoogan si weyn ugu qaaday warshadaha almuniyamka ee Arak iyo sidoo kale weliba xaruntii petrochemicalka ee dalka Iiraan, iyadoona la tilmaamaya inay taasi keentay muuqaalo si weyn xilligana loo soo gudbiyey oo si weyn uga muuqdaan horaacyo iyo sidoo kale dabada xoogan isqabsanaya, taasi oo la tilmaamay inay noqonayso weerarka xilligani Mareykanka uu qaaday, sidoo kalena Israel ay ku garabsiisay inuu gebi ahaanba dilay rajo laga qabay xabajoojin iyo sidoo kale ee muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalla xoogan oo socday. Tani ayaana u muuqata mid gebi ahaanba soo gabagabaynaysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay dowladnimada iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligan rajadeedu ahayd in dowladda Mareykanku gebi ahaanba xilligan isku dayeyso si Iiraan u aqbasho heshiiska, maadaama la tilmaamay in Iiraan gebi ahaanba diiday heshiisyo qorqabada iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, sidoo kalena shuruudaada ku xiratay furitaanka gacanka Hormuz, inay tan u muuqato mid Mareykanku uu isku dayay inuu ku xanuujiyo Iiraan iyo sidoo kale tallaabo la tilmaamayo inay tahay mid uu xilligani doonayo in Iiraan uu si weyn ugu qasbay inay furto gacanka Hormuz iyo sidoo kale qaadashada tallaabadani. Iyadoo dhammaanba arrimahaas ay jiraan ayaa haddana la sheegaya inay xaaladdu u muuqato inay si weyn uga sii darayso. Xaaladda Bariga Dhexe si weyn ayaa looga qaylinayaa xilligani, waxaase la tilmaamaya in Iiraan iyadoona ku hanjabtay duulaanada ay qaadi doonto inay noqon doonaan kuwa dhagaha fara lala gashto, kuwa xilligan uu ka imaan doona xasuuqaad u daran, iyo sidoo kalena ku hanjabtay cid kastoo xilligan Mareykanka soo dhaweysay, saldhigyo siisay iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta Iiraan ay awooddo inay qaadi doonto. Iiraan waxay sheegtay diyaaradeeda dronesku inay xilligan yihiin kuwa ee kaydka ugu jira aad u badan, gantaalada ay haysato inay yihiin ku dhowaada 15,000 oo gantaal oo Iiraan ay ku sheegtay inay yihiin kuwa sida weyn wax u gumaada. Mareykanka ayaa la tilmaamay inuu xilligan si weyn iskaga dhaqayo fashilka iyo sidoo kale wajigaba xoogan ee kasoo gaaray dagaalkani. Dowladda Mareykanku waxaa la tilmaamay inuu dagaalkani ku noqday mid u dhacay sidii ay filayeen si ka duwan. Mareykanku in la tilmaamay in gebi ahaanba dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale xilligan dhan kasta Uu dagaalkani u naafiyey Donald Trump ayaana noqday mid looga maadsada dunida, iyo sidoo kale Donald Trump xilligana qarin layahay fashilka iyo sidoo kale jabka soo gaaray, iyadoona in badan oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha dagaalka ay sheegayaan Mareykanka teknolojiyadda xilligani loo adeegsanayay iyo sidoo kale Iiraan meelaha ay xilligani duqeynayso iyo sidoo kale weerarada diyaaradaha laga soo riday Mareykanka, markabkii u weynaa wadanka Mareykanka ee dhanka dagaalka oo isaguna la tilmaamay dhowaan inuu si weyn usoo gaaray burbur aad u xoogan kadib duulaan ay ku qaaday dowladda Iiraan, iyo fashilo kale intaba inay keeneen Mareykanku xilligan gebi ahaanba madaxweynaha wadanka Mareykanka la tilmaamay in u muuqato inuu gebi ahaanba si weyn xilligan u qirin layahay inuu ku jabay dagaalka, iyadoona qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale falanqeeyaasha dhanka ee xilligani dagaalka ay sheegayaan Mareykanku haddii uu qiran lahaa in dagaalkani soo gabagabayn lahaa. Sidoo kalena ay muuqato in Mareykanka iyo sidoo kale Israel dagaalkani ay kala kulmeen waxaysan ka filan Iiraan. Hogaamiyaasha Iiraan oo keliya inay dilaan waa u sahlan tahay, oo waxaa la tilmaamayaa sirdoonka Israel iyo sidoo kale midka Mareykanku inay si weyn ugu lug leeyihiin sirdoonka wadanka Iiraan markan ay ku milmeen. Laakiin in hogaamiye la kharijiyaa ma ahan in dagaalku xilligani soo afjarmayo. Iiraaniyiinta xilligan ku biiraya dagaalka iska diiwaangelinaya xarumaha ciidamada ee sii xoogeysanaya, sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya intaba waxaa la tilmaamaya inay baata kiirayaan dowladda Israel inay xilligan iyadoo la tilmaamayo dagaalkani si aan ka fiirsasho lahayn Mareykanka u gelisay, iyo sidoo kale Mareykankii Donald Trump inay gebi ahaanba awoodi layihiin sidii cagaw kala bixi lahayeen dagaalkan, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba galaaftay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaana u muuqataa mid sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Duulaanka Mareykanka iyo sidoo kale Israel waxaa lagu sheegay inuu yahay mid gebi ahaanba u qusgoynaya dhammaanba rajadii laga qabay in dagaalka lasoo afmeeray, iyo sidoo kale xaaladda khatar inay xilligan si weyn ula sii gashay dunida haatan cagaha, iyo sidoo kale tilaabadan inay xilligan noqotay mid maanta muujisa inaysan jirin wax raja oo maanta laga muujinayo soo gabagabaynta dagaalka. Waxa keliya la sugaya ay tahay jawaabaha maanta Iiraan awoodda ay bixin karto iyo sidoo kale halka ay sida weyn xilligan u beegsan doonto intaba. Intaynu kusoo maray dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.